Noqday. Xaqi bari hore lume, muddada badan iga maqnaa, soo noqoy isagu badqaba. Xaqi bari hore lume, muddada badan iga maqnaa, soo noqoy isagu badqaba. Bogsaday waanigii buko, ka baxay hawlihii badi. Bogsaday waanigii buko, ka baxay hawlihii badi. Bariga roob baa ka da'ay, waxaan dib u beerayaa bustaankii Arabsiyo. Ballaadhiyo hawd gunti, barayo boramiyo burciyey lamasana. Bariga roob baa ka da'ay, waxaan dib u beerayaa bustaankii Arabsiyo. Ballaadhiyo hawd gunti, barbarayo boramiyo burciyey lamasanaag. Baddeeniyo macdanteedayo Laascaaniyo buurta Sheekh badrool baan ka badhayaa. Baddeeniyo macdanteedayo Laascaaniyo buurta Sheekh badrool baan ka badhayaa. Hargeysana bilicda wacan, quruxda laydhka ka baxay, mahadda boqorka laho, barwaaqaan heesayaa. Hargeysana bilicda wacan, quruxda laydhka ka baxay, mahadda boqorka laho, barwaaqaan heesayaa.
Maasha Allah, xafladda caawa si farxad leh oo shucuur Somalilandnimo ayay u dhacday.
Dadaal ahaan Somaliland maxay nooga baahan tahay?
Waxay nooga baahan tahay, maadaama ay nahay dadka qurbaha jooga, wax hadday tahay adduun, hadday tahay fikrad, wax kasta way uga baahan tahay Somaliland shicibkeeda qurbaha jooga.
Xafladda caawa ma isleedahay in wax faa'iido laga helayo?
Haa, waan arkaa. Xafladihii hore horta waxay kaga duwan tahay xafladani. Xafladihii hore meelo badan baa lagu kala dhigdhigi jiray, dadku isma raacsanayn. Xafladan laakiin meel quraa lagu dhigay. Waxaan aaminsanahay dadka abaabulaya xafladanna dad macquulayna yihiin. Waxaan aaminsanahay inay deeqdaa gaadhsiin doonaan halkii loogu talagalay.
Walaal, caawa maxaa noogu heesaysaa?
Waxaan insha Allah hees wadaniya, midhaha Cali Cumar leeyahay iyo laxankeeda, iyo hees kale oo Khadra Daahir Ciga ay leedahay. Adigaa mudan walaalo.
Badhaadhaha guushayo bushaarada dowladnimo, bulshay wada dhahaa bilkhayr. Dhibtii waa laga baxo, dulmiyo baadilkii dhammaa. Dhibtii waa laga baxo, dulmiyo baadilkii dhammaa. Beeshii Somaliland nuur baa u bidhamayo, wakababanaya calan buruud iyo sharaf laho, mushaara alle xamdiga.
Barwaaqaan heesayaa.